Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Waayaha Nolosha oo hadahan oo kale a ka daawataan Telefishinka Qaranka Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeenna Waayaha Noloshana waxaynu kusoo qaadanaa alaaba waxyaabo kala duwan oo ku taxalluqa nolosha dadka, arrimaha bulshada, dhaqanka iyo dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka iyo waxyaabo lamid ah. Haddaba barnaamijkeennan waxaynu ku eegi doonaa iyada oo muxuu ahaye maalmihii ugu dambeeyey ama shalayba aan odhan karno waxa aynu daawanaynay ciyaarihii gobolada Somaliland oo soo gabagaboobay oo koobkii uu ahaa maaragtay. Marka Cali Aabayare ama Kabtan Cali Aabayare oo barnaamijka noogu martiya waa nin khabiir ah xagga ciyaaraha khabiir ku ah, islamarkaana ah macalinka muxuu ahaye jimicsiga iyo jirdhiska. Bal marka ugu horeysa, inta aanan barnaamijka iyo su-aalihiisa aan u gudagelin, daawadayaal, aan kusoo dhaweeyo Kabtan Cali Aabayare barnaamijka kusoo.
Aada mahadsantay Zakariya, aan dhowahay.
Kabtan, waxaan doonayaa bal horta inaan ku weydiiyo marka ugu horeysa adiga iyo si daawadayaasha aan isu kin baro. Horta Cali Aabayare kabtanku muxuu yani kasoo shaqeeyey? Halkee buu maaragtay macalinka uu ka noqday jibdhiska, ciyaarahee buu ka qayb galay? Bal warbixin kooban oo adiga kugu saabsan.
Ha, horta anigoo Hargeysaan ku dhashay. Dabcan waalidkay ilaa u naxariistay baa hodheel ku lahaa dalka Sacuudi Arabia, magaalada Jidda. Markii dambe xaggaasaan u guurnay, anigoo yar baan tegey, iskuulkayga halkaasaan ku qaatay, halkaasaan ku barbaaray. Kubaddaan ciyaari jiray. Markii dambe kubaddii waxaanu gaadhnay darajo fiican, laakiin shuruucda waddanka aan joogay Sacuudi Arabia ma ogola in qof aan muwaadin ahayn inuu kubadda liigada ka ciyaaro amba uu qeybtaa galo. Markii dambe waxaan miisaankaygu aada u yaraa, 59 kilo aan ahaa, ayaan galay jirka jirdhiska. Toddoba inamood baan ahayn, dabeetana toddobadeydii baa la qoray. Marka haddaba markii la qorayey magacaygu wuxuu ahaa Cali Yuusuf Ibrahim, marka Jaamac Faarax kumuu jirin. Marka carabkii wuxuu mooday aniguna inaan inamadan nuun ka mid ahay. Marka hortii wuxuu ku qoray inaan ahay muwaatin.
Maasha Allah.
Aad baan taa uga faa'iiday. 5 sannadood bay ii keeneen macallimiintii ugu fiicnayd, amba Jarmal ahaada, amba Ingiriis, amba Masaari. Shantii sannadood jirhkayga aad buu dhismay. Dabeetana waxaan galay tartankii waddanka anoo la ii haysto inaan muwaatin ahay Sacuudiya. Markii dambe waxaan gaadhay marka inaan number one ka keeno. Dabeetana waxaa laigu yidhi, "Cali, waxaan ku kaxaynaynaa Jabaan cashan si ciyaaraha Jabaan ka dhacaya ee jirdhiska aad uga qayb gashay magaca Sacuudi Arabia."
Waa gartay.
Dabeetana markaasaan ku dhahay, anu bas muwaadin ma ihi. Markaas hadda maxaad ahayd? Saan ku dhahay, anu Soomaaliya. Maxaad ugu sheegi weyday 5 sannadood baan marka $20 baa lagu siinayaa maalin kasta si aad cuntana u cuntid moogta. Markaasaa maxaad nugu sheegi? Saan ku dhahay, aniga mabaan idi weydiin. Anagu waxaan ku haysa inaad muwaadin tahay. Iminkii haddana dee saasay kaaga dhamaatay. Haddaba anugu halkii baan kasii waday. Cyprus jasiirad la yidhaha baan tegey, training iyo baan koorsaan qaatay, waan soo noqday, macallin baan noqday. Deetana baanka Maraykanka 2 sannadood aan joogay, club uu leeyahay, Intercontinental Hotel baa la faray. Waxaa la doonaya qof Ingiriisi Carab yaqaan. Anigii baa noqday. Haddana 10 sannadood Ha, ayaan iyagana fitness manager, Sacuudi Arabia, Jidda.
Intercontinental? Waxaa ku yaalla markaa? Jidda ku yaala.
Sidii baan ku waday. Deetana haddana iskuul kalaan galay, course oo aan qaatay, waxaa la yidhaha fitness nutrition, cuntada sida dadka loo siiyo sportsiga iyo sida jirka loo dhiso. Ciyaarteydii baan sii watay. Nasiib weyn baan aada ugu lahaa. Anigoo hodheel ka shaqeynayo, ciyaarayo oo dee shaarka la baxin, in Ingiriis arkay, "Cali oo jirkaa ugu fiican yahay, maxaad ciyaaraheega aanu Ingiriiska ku sameynayna nooga qayb gali weyday?" Waxaan ku wallahi aniga waddankaaga Somaliland ilaa ma laha federation, ictiraafna ma haysto. Sii soo baasboor ma haystid adigu? Haa, waan haystaa. Kaale ku gal. Sawiradaydi baan u diray, fiisihii bay soo direen. Haddana anoo ciyaaraya nin kale oo haddana waxaa yimid managerka Coca ka ah, Georgia ka yimid oo haddana Maraykana. Kina wuxuu yidhi, "Cali, jirkaagu wuu isbedelaya, ma tartan baad gelaysaa?" Saan ku yidhi, haa. Suu yidhi, "Yaa lacagta bixin?" Aan ku yidhi, aniga. Suu yidhi, "Maya, aduu ha bixin, $10,000 baan anu ku siinayaa ee waxaad noo gashataa un shaarka Coca Cola." 10kii kuna baan keeno, 10kii baan ka qaaday, tigidhkiina haddana qolo kala bixisay. Hodheelkan ka shaqeynayna wuxuu yidhi, London aniga iyo Birmingham ba hodheelkaygaad ku degaysaa free. Tawfiiq min Allah bay ahayd. Dee sidaasaan ku waday. Markii dambe ciyaari waan ka fadhiistay, waxaan noqday macallin. Meelooyin badan baan u shaqeeyo, Gold Gym, dhakhtar la yidhaahdo Saudi German Hospital, waxaasoo dhan dabcan waa Sacuudiga ku yaalaan. Waxaan ahaa markii ugu dambeysay macallin khaas ayaan ahaa, private oo reer boqorka ah.
Oo matalan reer boqorku adiga arkay, waxay gashadaan khamiisyadan waaweyn. Marka waxaa anu ka mas-uul ahaa qaarkood inaan raaco Ingiriiska, Faransiiska, Switzera, Spain, Talyaaniga, Yurub oo dhan. Dabcan diyaaradana kaa wadana in aanu surwaalku ka yaraan. Shaqadeedu aniga ahayd uu dee had iyo goor jirkiisu uu fiicnaado. Markii ugu dambeysay imika intaanan Somaliland iman, waxaan ahaa waxaan hayay shirkadda Bilaadin. Waxay leedahay qayb weyn oo sportsiga shaqaalaheeda ugu tala gashay, taasaan ka mas-uul ahaa.
Okay, waan gartay. Imika Somaliland waxaad joogtaa markaa?
Ilaa 3 sano imika waan joogaa.
Maasha Allah.
Imikana waxaan ka shaqeeyaa gymkan la yidhaha Hellview Gym ee ku yaala dhinaca airportka.
Okay, waa gym weyn.
Marka Waa gym weyn oo madax iyo dowladda ka mid tabirsan iyo ganacsato iyo dhalinyaro, cid kasta ay timaada, lainu waa gymka qura ee loo dhisay daarta inay ahaato gym. Yani waxaanu kaga duwanay imkan gymamka kale. Gymka kale daar aqal ahayd amba supermarket ahayd ayaa laga dhigayaa gym. Annaga waxaa loo dhisay inay ahaato gym. Marka hina ayay Waa different ka tahay, ha.
Waa different. Sax wey. Kabtan Cali, si wanaagsan baad maaragtay aad noogu sharaxday, sharaxaad wanaagsan aad uga bixisay daawadayaashana inay si wanaagsan ku garanayaan baan filayaa hadda. Somaliland haddaba magaalada Hargeysa waxaa ka socday koobkii gobolada oo haddana soo gabagaboobay, la kala qaaday. Marka waxay la tahay dee maadaama aad ciyaaraha inaad daawanaysay oo dee aad Bal arrimaha ka waran, maxaa kaaga soo baxay, maxaa?
Waan daawanaya, nacam. Horta yani walaaladay aniga horta waxaanu kala joognaa Norway iyo Ingiriiska iyo Sacuudiga yani. Marka walaaladay insha Allah yaa Hargeysa way iman doonaan, weli ma iman Somaliland, may arag. Anaku shan baanay, marka anun baa ka jooga, afarta kale weli may arag. Telefoonaa la ii soo diray: "Cali, garoonkan iyo dadkan ciyaaraya ma Somaliland ba?" Haa, runtii horta ciyaartii looma kala harin. Anu markii aan daawaday xitaa si fiican baa loo ciyaaray, inkasta oo dee weli aan experience u baahanay oo xagga macalimiinta tababaraysay inamadan aanay dee koorsa qaadan, aanay tiimam kale la ciyaarin oo shisheeye. Taas waxay keenaysaa inaad experience heshid. Marka horta looma kala harin, min madaxweyne ilaa wasaaradda sports ilaa maxaa la yidhaha caafimaadkii, dhinac kasta way aad baa gacan qura lagu wadaa.
Sax, si wanaagsan.
Inkastoo mararka qaarkood arkayay yani rag waaweyn oo kule ma fiicna, waxaan sidaasay ahayd yani xisbi mucaaradka ah. Yani anu horta xisbina kama tirsani, laakiin dariiqadii dadkan oo dhan xamaasadda haysay iyo farxaddii inaad ka disho.
Inaad bogaadisid wey.
Ha, waa inaad tiraa: "Wallahi alxamdulilah, Yani khalad yar yar buu dhacay, laakiin sida fiican baan u socnaa."
Wanaagsan. Maasha Allah.
Waxaanan sugayay inay xitaa iyagu labada xisbi inay iyaguna habe maalinta la abaalmarinaya namada inay joogaan, yidhaha anakuna abaalkaygu waa kaaba.
Waa sax.
Marka taasna may dhicin, walaa xitaa shirkadaha waaweyn.
Shirkadaha.
Yani waxaad arkaysa dadku odhanaya waan ku casmi casho garan maan siiyey. La, waxaa looga baahan yahay intaa inka weyn, yani lan waa business. Waxaan hadda unahaydi inamadan yani waxba kaama dalbanaya adiga, leanu lisa iyagu experience kaama le. Laakiin shaqadani ma jirto waxa la yidhaha waxaad siinaysaa garan, waxa weeye lacag fara badan baa lagu kala qaataa sportsiga. Haddaad doonaysa inaad T-shirt ku gashado, haddaad doonaysa inaad magacaaga aad isticmaasho ka xayiis ahaan, de waa ina sidii ahayd professional loo noqotaa.
Waa sax.
Anigu horta saan ka arkay madaxweynaha Somaliland Mr Muuse Biixi, yacni aad farxaddu indhihiisa uga muuqatay inuu arrintaasi ay najaxdo. Yani maan arag weli madaxweyne Somaliland oo sidaa U dhiirigelinaya, yani maaha rasmi ah inuu sameeyo un la, yani ficlan waxaad ka dareemaysa wejigiisa markuu hadlayey inuu aada ugu farxaansanaa inuu ina tartanka la qabto.
U dhiirigelin. Sax, very good.
Fa markaa taana waan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad bay u fiicnayd. Yani qof xaasida amba qof xanuunsanaya unbaa odhan karaa may fiicnayn, laakiin dadka dabadda ila soo hadlayay iyo anigoo dee xayaatadeeda o dhan sports ahayd, imkaaniyaadkanu haysano iyo wixii la qabtay aad bay u fiicnayd runtii.
Sax wey. Waxaa jira, Caliyo, Kabtan Cali Aabayare, FIFA oo kale. Adigu dee meelo caalamiyan waad ka soo shaqaysay.
Nacam.
Marka Somalilandna dee waa dal ugubahoo maaragtay curdin ah oo doonaya in uu caalamkii xidhiidho la samaysto, in xidhiidhadeennii iyo xidhiidhada kale caalamiga ah dee bal arrimaha ka waran, siday kula muuqataa ilaa hadda?
Horta wallahi imka muddadaan joogay waan taabicinayay, moogta waan eegayey.
Horta FIFA iyo sportsiga iyo Olympicka lajnada la yidhaa iyadu siyaasad shuqul kuma leh. Waddanka la yidhaa Falastiin dhul ma leh, wuxuu ku dhex jiraa Israa'iil bartankeeda. Haddana waxaa la siiyaa intaasoo malyan, garoonaa loo dhisaa Afrika ka mid, Malawi, Ghana, meel kastoo tagto waxaa jirta. Iyagu siyaasad shuqul kuma leh, iyagu waxay hirgeliyaan dadka dadaalaya ee sameynaya sports. FIFA hadday noqoto waa kubadda cagta, Olympic waa dabaasha, table tenniska, billiard, wax kasta. Innaka Somaliland haddaan kharashka Soomaaliya ayaa qaadataa, oo imika markaad aragtay garoonkoodii markay qolada militariga Afrikaan ka baxeen, garoonkii dib baa loo dhisay. Kharashka ku baxay intaasoo malyan waxaa bixisay FIFA. Innaka Somaliland weliba xidhiirka kubadda cagta laga doonaya shaqada, lainu FIFA aqbali mayso political, ma yeelayso inuu wasiir la hadlo. Waxay doonaysaa xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland inuu u sheego FIFA, uu yidhaahdo: anigu kharashkan aad siinayso ee aniga magacayga lagu qaadanayo, aniga kaala arag, lasoo casumo safiirka Somaliland u fadhiya Switzerland, Lausanne, inuu tagu yidhaahdo: wallahi annaka reerkaasi iyo waddankaasi dee shuqul iskuma lihin, ee magacun baa naga dhexeeya. Iyagu aayar iyagoon buuqin ayay arrintaa u sameeyaan. Marka malaayiin dolaraad ayaa xaraam ee Somaliland ka maqan. Waa inay CAF la hadlaan. Iminka CAF-ka waxaa haysta nin Afrikaan la yidhaha Axmed Axmed. Haddaa arjiyo loo qorto, lawyer la isticmaalo, dee xaqeena waan helayna. Marka taa waa inay FIFA waxay doonaysaa xidhiirka kubadda cagta. Yani waxaana jecel xidhiirka kubadda cagta inuu intaa in ka badan uu ka muuqdo suuradda, yani cilaaqaad sameeyo oo xiriirka yani xagga Carabta oo kale. Mathalan anigu haddii doonay waan musaacado waan samayn karaa, anigoon waxba biduun yani muqaabil aan doonayn, leannu cilaaqaad iyo macrifad baan ku leeyahay meel aan 40 sanood ku noolaa weeyaan. Iyagu waa inay isticmaalaan inamada Somaliland u dhashay ku jooga Lausanne, waddanka Switzerland la yidhaha, xafiisku yahay FIFA. Waxaa jira xafiiska kale ee Alcaf, ururka Africa ee kubadda cagta ee xafiiskoodu yahay Qaahira. Labadaas markaa kharashka inagu baxaya garoonada inaga gaboobay amba garoonada cusub, waxaa imanaysa dad lajnada oo eegeysa oo odhanaysa: wallahi populationka intaa ku nool weeye, waa meel nabada, waa meel nidaamka siyaasaddu yahay dimuqraadi. Maan ogeyn annaga Xamar waxay nagu tiri waa waddankayguun. Fa marka arrimahaas waxay u baahan yihiin dee ina si toosa loo dabagalo, ha.
Sax. Ciyaaraha muruqyada iyo jidhiska adigu aad ka qayb geli jirtay ama aad gelisay waa kuwa nooceeya markaa?
Oo jirdhisku waxa weeyaan qofka murqadiisa ayaa la qiyaasaya.
Waa kow.
Marka hore, laakiin waxaa la yidhaha magaceeda kamaal alajsaam, oo yani jirhka dhan waa inaad ceeb lahaan, khulqi ceeb xitaa aad kusoo dhalatay lama yeelayo, ina lagu tallaalay, ina caloosha lagaa gubay, ina dhabarkaagu ka dheer yahay lugahaaga, waxaasoo dhan lama yeelayo, inaad wegda leedahay, taasna waad ka baxaysaa. Fa alxamdulilah intaasoo maan lahayn.
Maasha Allah.
Fa marka dambe waxaa la eegaya haddaba murqadaadu raqabada iyo gacanta iyo kubku waa inay isku miisnaana. Dabeetna waxaa la eegayaa jirhkaaga subaga ku jira, dabeetna waxaa la eegayaa jirhkaaga biyaha ku jira. Hadday intaasoo dhani ay fiicantood biyuhu ku jirin oon subag ku jirin, waa inaan saddex waxoodna maan cuni jirin: milixda iyo sonkorta iyo subaga. Yani leanu saddexdaasi waa dhadhan una faa'iido male. Fa markaa muruqadaa waad dhisaysaa, muruquna wuxuu ku dhismayaa 5 sano, 6 sano. Yani inamaa jooga mathalan jimka yimaado waxay moodayaan ina bil amba 2 bilood ku dhismay. Waa sida geedka oo kale, waa inu cadceed iyo cunto iyo hela muddo de su geedkan u koro.
Biyo u hela.
Ha, laakiin haddaad tiraa waxaan doonaya wiigan inuu Ma noqonayso.
Geedkan inuu baxo la hadhsado.
Qaar baa koonaya waxaan cuni doonaa brotiin. Brotiinka xitaa kaasina dhibaatu keenaa, leenu kelyihii baan xamilayn oo waxna brotiina jidhka uma baahna. Marka haddana dhibaato kelyaha ku dhacaya. Fa marka waxay doonaysaa inaad taabirtid ood baratid waxaan sida loo sameeyo oona degdegin, marka natiijadu aad helaysa.
Maasha Allah. Ka waran ciyaaraha qaabkaad u arkaysay gobolada, marka gobolada laga hadlayo?
Wallahi saan kuu sheegay, aniga aad bay cajabtay, aadna si fiican oo looga shaqeeyay.
Waxaan ka hadlayaa in gobollo loo ciyaaro.
Ha, eeg, inaku waxaan horta exactly, ya, inaku waxaan way nagu cusubin.
Dadkeenu
Waxaanu ka jirnay berigii hore xukuumad dictatorship ah. Sheekadan gobol gobolku waa sheekooyinka la isticmaala dictatorku. Yani waddan dictator kubad kuma najaxo. Aan soo tirino, kaala eeg Mengistu mathalan Ethiopia, cimrigood koobka Africa mar bay qaadeen 1930-kii ama markii la sameeyey, iyagaa ugu horreeyey, iyaga Sudan iyo Masar, saddex tiin baabay haayeen bade. Kaale eeg Kuuriyada Waqooyi, Nuclear bay leedahay, laakiin koobka Asia ma qaadi karto. Kaale eeg Ruushka, ciyaar kastuu ku najaxay, cimrigii koobka adduunka muu qaadin, koobka Yurub muu qaadi karo. Wax kasta oo la dictatorship oo de Siyaad Bare ka mid ahaa waxay sameeyaan inaanay dadka nafisisiin ee hay cunaa hayaan mogta. Fa markaa xikaayadan gobolka Burco wadata maalan berigii hore Togdheer oo kale, berigii hore uu yidhi Ilaah naxariisteen oo kale weeyaan. Fa marka waa inaan samaynaa team. Teamka waxaa samaynaya adiga iyo aniga ayaa maalgelinayna. Dowladdu waxayna siinaysaa dhulkii, dabeetna waxaanu ka dhisaynaa xafiiskii horta ugu horreeyey, ciyaartooygii baanu qoranaynaa, qaadhaan baanu soo guranaynaa. Dowladdu 50% bayna siinaysaa masaariifta wasaaradda isboortigu. Haddaba 12 tiim oo A-ya, 12 tiim oo B-ya.
Horyaalaad ka hadlaysa.
Horyaalaha.
In la
Ha, tiimka bilaha xidigaha madow, tiimka Dacar Budhuq, tiimka Quraca, wax asaga kalean u bixinaya. Laakiin inaku xasaasiyiin baanu ka nahay dhinaca qabyaaladda moogta. Markaan idhaahdo maalan Hargeysa waxaa wada ciyaaraya Laascaanood, dadkan yani moogta inaku weli maanu ilbaxin, yani iska madownimana nagu jirtaa. Fa haltaana xasaasiyadaas u iman.
Waa sax.
Waa inaad magaca horyaal ka dhigaa.
Horyaal in la dhiirigeliyo, la horumariyana.
Ha, tiimka xidigta, tiimka walaalada, tiimka magacaasoo kala fiican.
Sax weeye. Marka ciyaarihii oo la dhiirigeliyo way taa ku dheedan.
Aad iyo aad. Bacdeen xitaa caalamku iminka maalan anigu markaan doonayo musaacado een la hadlo maalan Sacuudi Arabia, ku idhahdo wallahi tiimkaygu waxaa la yidhaahdaa Quraca, maxaad u baahan tihiin? Waxaan u baahanay wallahi garoonkayga in roog la dhigo. Waxaan onayaa tiimka Quraca, laakiin haddaad tiraa gobol baan, waxa lagu oranaya waa maxay gobol? Waxa adduunka gobol la yidhaha ma jiro. Marka tiimka Ha, tiimka ayay FIFA kugu saacidinaysaa, CAF kugu saacidinaya.
Horyaal. Marka taana hal
Ha, waa insha Allah mustaqbalka waa inaanu samaynaa haddii Alla.
Yaa usoo jeedin lahayd marka fariintaas?
Walaa horta anigu waxaan soo jeedin lahaa, aad bay mahadsan yihiin wasiirka sportiga iyo wixii la shaqeynaya oo dhani, laakiin waxaan doonayaa madaxweyne Muuse Biixi, yani ilaa caafimaadkaas iyo cimri dheerida, inuu sameeyo uu ahaado madaxweynihii Somaliland ugu horreeyey koobka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha Allah.
Oo toddobadii ugu horreeyey ee ka ciyaaray horyaalka ay ku tartamaan koobka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha Allah.
Taana waa fariin mudane madaxweyne Somaliland inuu insha Allah ka aqbalo. Taasina waxay ahaanaysaa dhiirigelin kale oo dee anu sidaan ku arkayay isagoo u jeclaa sports.
ciyaaraha Aad iyo aad.
Marka insha Allah taana hadduu sameeyo dee weliba way sii soconaysa. Marka waxaan haysanaa labo horyaal iyo koobka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo abaalmarin fiican oo qofka koobkiisa qaado uu markaa bixiyo isagu insha Allah.
Maasha Allah. Ka waran, yaad u aragtaa xagga markaad ka hadlaysid ama aad soo jeedin lahayd oo aad xusi lahayd oo dad waaye aragga Somaliland ah dee waxna ka tari kara xagga khibradda, waxaan ka hadlayaa iyo waayo aragnimada
Way Way jiraan.
ciyaaraha.
Shuf, dad badan baa jira oo soo noqday iyo dad badan qurbaha jooga. Innagu waxaan nahay shacab dadaala moogta. Meel kasta ood eegto waxaad ka heli doontaa nin Somaliland u dhashay oo adduunka meel uun jooga. Anu waxaan jeclaan lahaa in wasaaradda sportka mathalan marka horyaaladaasoo kala sameynayo la yidhahdo mathalan yaa experience u leh waxan. Yani mathalan waxayna dhaaftay innaka habeen kasta markay ciyaaruhu dhammaadaan wasaaradda iclaamka oo kale inay samayso warfaafin iyadu ay u qaybiso tviyada kale. Laakiin ma aha inaan anigu yeedho mathalan oday miskiina oo meel joogo oo aan isagu sports waxba ka hayn oo idhaa maanaka haddaan nahay ilma hebel annaga uma badin, uma baahna moogta. Waa in wasaaradda warfaafinta mathalan iyaduna dee ciyaarta iyo si fiican usoo gudbinaysay oo taana ay ku mahadsantay, iyo xitaa social mediada aad iyo aad ay uga shaqaysay. Habeen kastaba iyadoo inay faalintii horyaalka ay noo sheegtay tiraa maanta waxaasaa dhacay, mudaribkii loo yeedho, wareystaan saxafiyiintu, maxaa lagaaga badiyey? Macalinku markaa idhaahdo wallahi waxa lagaga badiyey dee ciyaartooygayga waa laga xariifsanaa, shaxan dhige baa fiican fiicnayn. Cidna kuma dulmayso adiga yani.
Laakiin Cali, wasaaradda warfaafintu dee adigaba soo tan maka ku yeedhay.
Waan garanayaa dee, taasaan u jecelay. Marka iyagu xitaa waxay daba dhigaan caadatan horyaalada marka la sameeyo loox xaysiis lagu soo dejiyo shirkadda hebel, shirkadda hebel, dabeetana inankii ugu akhlaaqda fiicnaa la siiyo matalan $1000 oo kale, inankii ugu ciyaarta fiicnaa isla siiyo matalan $500, saasoo kale habeen kasta oo la yidhaha maanta ciyaartii matalan Maroodi Jeex iyo Daad Mareer ninkii ugu akhlaaqda fiicnaa wuxuu ahaa matalan Zakariya Abaalmariyo oo xayisiiskaa shirkadda aan ka keeno. Fa marka waxyaaba caynkaasoo technicala ayaa jira. Waxaa jira matalan dad Somalilander oo matalan sirwalayaal ka aha matalan Yurub ama Maraykan oo experience leh oo haysta calaamadii FIFA.
Waxaad oranaysaa waana wixii Somaliland ee calaamadda FIFA haystee ahaa garsoore.
Garsoor, ha.
Ha noo yimaado, dee khibraddiisa aan ugu caawiyo. Maanta waxaa jooga matalan Somaliland nin u dhashay oon u malaynaya inaanay wax sportsiga ka shaqeeya aana cid kaga cilmi badnayn. Ninkan waxaan isku baranay Sacuudi Arabia. Dowladda Sacuudi Arabia ninkan waxay ku tiri: "Adiga mooyaane cid ciyaaraha fudud noo soo saari karta oo Asia iyo adduun weynaha na geyn karta adigun baa jira." Ninka saaxiibkay waan salaamaya. Horta waxaan maqlay inuu Somaliland kusoo magaalada Saraar kusoo noqday, uu business ka furay hodheel iyo funduq, yani hotels. Captain Jaamac Karaciin waan salaamaya. Sacuudi Arabia aad baan iskugu naqaanay, 99-kii baa iskugu kaay dambeysay. Yani ninkaasoo kale experience buu leeyahay, nidaamin, management, technical cilmi buu leeyahay. Waxaan ku iri Amiir Nawaaf bin Maxamed nin la yidhaa muftaaxa iyo lacagtaba u dhiib. Wuxuu waa kaas, waxa doonaysa samee. Ilaa ay dowladda Sacuudi Arabia kaaskii ay keentay aana cimrigeed keenin Asia orodka. Ninka tababarka u ahaa maalintaas ee programyada uu sameeyey ee saldhiga u dhigay ciyaarta orodada waa Jaamac Karaaci. Markaa dad caynkaasaa jiro Somaliland dhashay oo khibrada leh. Marka waxa inaad TV-ga ka soo saarno mathalan amba journaalka amba social media, waaryaa yaqaana shaqadaas, arrinta wax nagala qaban kara, maaha ceeb.
Waa in loo yeedho.
Waa muwaatin wadankiisa jecel, doonaya inuu isna wax kula qabto cilmigii leh. Fa insha Allah mustaqbalka waxaasoo dhan waanu maalin laguma dhisin Roma, moogta.
Maalin ramo lagu
Maalin waxbaan baranayna.
Kabtan Cali, maxaad ugu dambeyntii aad doonaysaa inaad maaragtay aad dadka kula dardaarantid ama aad daawadayaasha aad u sheegtid?
Wallahi horta dhalinyarada jecel inay murqay yeeshaan amba bodybuilder noqdaan waa inay ogaadaan inaanay horta macalimiinta aan arkay Somaliland gymka ka ay waa wada Ethiopian badankooda, marka ihtimaam lama siiyaan anu. Laakiin dabcan bima inu dad wadankayga yihiin, waxaan leeyahay shaqadan gymka si aad jirhkaaga u soo baxo, cimrina ma leh, waa inaad tugtaa wakti. Haddaad istiraahdo dedeji oo waxaan doonayaa inaan imanka yeesho murqayo, marka haddaba dhibaatooyin iyo inaad cawarantid iyo ayaad la kulmaysaa. Dadka kale ee doonaya miisaankooda inay dejiyaan ama dhiikar ka fogaadaan ama sonkorta ilaahuma keene, waa inay cuntadii ay markay xoolaha raacayeen ay cuni jireen waa inaana cunin isagoo Land Cruiser saaran imika iyo aqalkiis ka fadhiya. Marka waxaa ku dhacaya faalig, waxaa ku dhacaya dhiigkar, waxaa ku dhacaya macaan. Weliba gobolkan Murudijeexna ma aha rutuubad male, ma dhididaysid. Marka dhiigkarku aad buu ugu badan yahay, moogta, oo dee milixdii ma baxayso. Fa marka waa inay ilaaliyaan cuntada cunayaan. Haddaad 40-ka dhaaftay, macaankan faraha badan ee shaaha lagu darayo, sonkorta iska yareeyo, subagan bari madri waxaasi waa khatar. Waa in zaytuun waa inuu ilaaliyaa. 40-kaba haddaad gaadho, waxaad markaa waxaad tahay maintenance baad u baahantay. Fa markaa faaliguna aad buu inugu badan yahay, waxaana keenaya inuu xididkii dhiigu xidhmayo. Waxaana xidhaya waxa weeye amba sigaar amba subaga. Marka waa inuu xaggaa iska ilaaliyaan oo Ilaahayna ummadda oo dhan caafimaad ha siiyo.
Waa sax wey. Halka tusaale ahaan marka xaruntiinan tababarka ee muxuu ahay jirdhiska waxaa idin yimaada rag oo keliya miya mise?
Ma rag waa dumarkuna waa subaxii, oo waxaa jirta gabadh Ingiriis oo markii hore joogtay oo bari jirtay, inkastoo ay haddana Ingiriiska ku noqotay. Qaybta gelinka dambe min 4ta ilaa 11-ka habeenimo waa ragga. Wasiiro badan, yani xitaa sharafta inaan arkay madaxweyne ku-xigeenka oo waa nin very friendly oo jecel isagu inuu sameeyo gymka, inkastoona wakti aniga igu yidhi uma hayo. Wasiiro badan oo wasiir ku-xigeenka mathalan arrimaha dibadda oo kale Libaan, wasiirkii ku-xigeenka warfaafinta berigii hore ee Abees oo kale, saraakiil boliis ayaa yimaada. Marka waa meel standardku aanu ka dhignay yani five star oo kale. Marka xiise weyn bay u hayaan dadku, yani waan soo dhaweynayaana wixii imanaya haddii la yidhaahdo.
Daawadayaal, intaasna waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo aanu ku marti qaadnay oo martina noogu ahaa Kabtan Cali Aabayare, macalinka jimicsiga iyo jirdhiska, oo aanu barnaamijka ku wareysanaynay. Daawadayaal, intaanu ku kulmayno barnaamij kan lamidana, waxaanu dhammaantay oo idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay Zakariya, aad iyo aad. Anytime ma jooga, marxaba, waad mahadsantahay.